Sheeka inaad ma dhalaysaa oo inaad ardee wax aan jirin. Okay, mid kalea wuxuu yidhaahday Falastiin markii la garaacayey oo la baabi'inayey, Imaaraat wuxuu ka dejinayey dawo, oo hadduu dawo ka dejinayey, hubka lagu leynayey ee lagu garaacayey ee diyaaradaha gudqaynaya Maraykan baa lahaa. Maraykanna waa ka Xamar fadhiya ee Balidoogla haysta, Xamarka Imaaraat ku haysta, yaa Balidoogla noo fadhiya, Balidoogla habeen madax ka dagay ka warhaynaa. Ciidamada Gorgor iyo Haramcad yaa mushaarka siiya? Dowladdeena yaa rangareeya? Yaa dhaqaalaha ku bixiya? Maxaad markaa Imaarada qabsanaysaa kan meesha Falastiin baabaashay waa Maraykane? Waxaan u malaynayaa dood ma dhalaysa. Waxaan soo noqonayaa ciidamada Puntland oo la suurad xumaynayey, BMBF oo calaashaan aad loo suurad xumaynayey. Intaana taa marin, walaashay madu, walaalkay ma duushaa, nin baa wuxuu soo qoray ma duushaadow.
Wariga xishood, Cumarow.
Wallahi kalmad wax kuma oranayo, kalmadii aad ka xaraqda kuu sheegaya. Nin baa wuxuu yidhi ma duushaadow, Imaaraadku waxay joogaan meesha la yidhaahdo Kismaayay joogaan buu yidhi. Ma duushahiidkaa yara gaaray anaa hadda kule Imaaraadku waxay joogaan meesha la yidhahdo inaad eer Kismaayay joogaan, weliba haddii Suudaan la duqaynayo uga dhow kilomitir ahaan, haw ahaanna waxay dul marayaan meesha la yidhaahdo Kenya. Xamarna way joogaan. Imaaraadku boos keliya ma joogaan. Intaasu nuhu kuu soo qoray waxaad ka xanaaqday inta abaan kaa gudbaya. Okay, waxaan u imaanayaa ciidamada, maxaa la oran jiray, 2026-ka ayaa ciidamo waxay ka qabanayaan doorasho oo Xasan baa keenaya. Waxaan u malaynayaa ninkii yidhaahda inuu ahaa Raan baan u malaynaya. Marka macnaheedu muxuu yahay? Meeshtan baan ciidamo keenaynaa, shacabka Puntland baa dagaal la gelinaya. Ciidamada meeshaan la keenayo tiina haddaan inii raaco ee mushaarka laga qabanayo ee aan Puntland raalli ka ahayn ee aan dowladadu raangaraynayn ee aysan waxba kala socon, sababta loo keenayo oo loogu soo daabulayo ma in la isdilaa, ma in xabadi ka bilaabataa, ma fawdaa? Waxaan jeclaan lahaa taa Raan inuu raacsiiyo, weliba nin aqoon-yahan uu sheeganaya. Okay, haddaba taana qeexaye, ciidamo Puntland aan ka amar qaadan, aan systemkeeda hoos tegin, cid doorasho ka qaban kartana ma jirto. Horena ugama qaban, haddana kama qabanayso. Puntlandna waa meesha keliya xuduudaheeda iyo deegaankeeda ku furan. Waayahay, mid kalea wuxuu yidhaahday Puntland, wuxuu yidhaahday ninkii la oran jiray, ninkii Daacishta ahaa oo Majeerteen iyo Siciid Cabdullaahi Deni waa walaalo, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud difaacayo. Waa run, waa laba ilma adeera, laakiin kaasba aragtay kanaad difaacayso Xasan Sheekh Maxamuud kaba ku tukade weyna adeerka, weliba Abgaal hoose isla yihiin. Isna waa Abgaal oo waa nimanka la oran jiray Wacaysle, kana waa Harti Abgaal. Waana ninkii ciidamadii Soomaaliya ku burburiyey meeshii la oran jiray Aw Dhiigle, aw maxaa la oran jiray, Aadan Yabaan. Waana ninkii ku hayay halkan shacabka ha loo keeno dhiig joojin. Waa ninkii soo bandhigay ciidamadii qaranka 2020. Waa nin Abgaala. Maxaa marka kan aragtay, kan maxaad arki weyd? Maya, fakar baa laysku hayaa. Annagu sidaad u caytamaysaan oo kale u caytami mayno. Waayahay, walaalkay wuxuu yidhaahday, weli ninka idinku aqoonsan, idinku aqoon yahasan wey, ama nimanka macquulka baan soo qaadanaya. Raan wuxuu yidhaahday waa in SSC Waqooyi Bari waxa la yidhaahdo waa inay Puntland gacan bira ku qabataa oo dastuurkana ka saartaa, ayadana ay kala badbaadisaa, oo ciidan noocaasa ayaan gel dagaal baanu ku qaadaynaa buu yidhahday. Maasha Allah, soo dhaweynayaa, dagaalkana soo bilow, dastuurkana iska saar, ka qabo. Laakiin waxaa kaaga fiicnaan lahayd intaad dastuurka aad halkaa duulaan ku qaadaysid ee kuwa kan dastuurkaagana ku jira, dhulkaagiina haysta, dhalashana aan kula wadaagin, dhiigna aan kula wadaagin, intaad Garawa aadaysa kuwaan ku soo barakicish horta malgal oo masagan baa shalay iskoolkii lasoo duubay oo burburadoo shimbire ka duulayaane. Horta mal kuwa kan baa cadow ku ah, dastuurkaa sheegaysana way ku jiraan, dhulna way kaa haystaan, ceelashaadiina waa haystaan, ciyaalkaagina 12 bilood in ka badan waxbarashana ma aadan, caafimaadna ma helin, hoygoodina waa la haystaa. Kuwaas horta mal aad inaad yar annaga ha ku dambaysa, annagu hana soo aadine, mal adiga horta mal kuwaa ku hortay xiniya kugu jiraan. Mase waxa weeye ii sheege, ninkii waxaa la yidhaahday hooyoy ka weyn anaa iska celinaya, ka yariga celin. Haddaysa sheekada saas ahayn, walaalow halka aad ma doonayo inaan kalmado gafa dhaho. Waxaa la yidhi ciidamaa soo goostay oo waxay usoo goosteen Laascaano. Horta anugu ciidamo soo goostay ma arag, una malayn mayo, laakiin inay ciidan Puntland ka soo goostaan oo ay xaggan u soo galaan wax la yaaba ma ahan, waxaan biciidsanayana ma ahan. Tusaalena caad baan siinaya. Markii Laascaanood xabaddu ay ka socotay, waxaad arkayseen ciidamo Ka goostay iyadoo xabadda socoto, weliba degmada Ceegaag bay ka goosteen, Hayaag bay ahaayeen, wax noocaasa, mise Caligeli, Caligeli bay ahaayeen. Waxay u galeen Somaliland iyadoo xabadda socoto. Waxaad arkayseen markii Laascaanood lagu dagaalamayay ee Maraaga iyo magaalada la duqaynayay, ciidamo goostay oo u galay ina Cabaashi. Ma been baa sheegaya? Maya, ma been sheegayo. Waxaad la socotaan maalintii lagu caleema saaraya Cali Khaliif Galaydh meesha la oran jiray Saaxdheer, ciidamada isaga waardiyeynayay inay la goosteen oo Somaliland u galeen oo asaga intay la dagaalameen hawdka ay jiirsiiyeen. Marka ciidan soo goosta ama dadka deegaanka ka soo jeedo, regionka ka soo jeedo Sool ee ciidamada Puntland hore uga mid ahaan jiray, markii koowaad ay goostaan ama Somaliland ay ka soo goostaan ama xagga u goostaan ma ahan, waa markii 150aad wey. Calashaan waxaa la helayaa nin marna Somaliland u galay cotajer, marna u galay Puntland u soo galay. Calashaan waa wax dadka, calashaan qofka damiirkiisa wax ku foolxun ah. Mar wuxuu imaanaya Garawe, wuxuu odhanayaa cadow weeye Somaliland, waa cadow, waa shisheeye, waa noocaan buu leeyahay. Subaxdan Puntland ka tegaya, Laascaanood tegaya, wuxuu leeyahay Somaliland waa walaalahayo, kuwa kani waa cadow, waa yuhuud buu leeyahay. Marka inaad waa dhaqanka ka jira deegaanadaas, mana dafiri kadhaan. Waxaa daba inoo xasuusanayaa oo kale maalintii Cali Khaliif Galaydh iyo Axmed Karaashi laga ceyrsanaya Taleex, guddoomiyihii Taleex ayaa soo hogaamiyey nin Samaroona ciidankaa watay, laba ritina waa loo qalay. Wuxuu ku jiraa Horn Cable TV, waa ninkii dhammaay amniga loogu talagalay. Marka inaad ciidan goosta oo meel u carara, intaa aan sheegay qof oran kara waa beentaa ma jirto, wax uguba inaad ermaan. Waxaan usoo noqonaya marka Imaaraat iyo Puntland. Imaaraat iyo Puntland, Imaaraat annaga ciidan bay noo tababaraan, ciidamada ay noo tababaraanna annaga ayaa iyaga annaga amarka annagaa siina. Adduunkana uma horeyso ciidan tababaran, waa ciidanka keliya ee intay shisheeya tababaray ama mushaar siiyo ku shaqeeya amaamuur dowladda. Way yar tahay inaad kamana duwana baan leenahay kuwa Gorgor iyo Harimcad ee Imaaraadka ay tababarayaan. Haddaan su-aalni maanta Imaaraad baa ku dhegantihiin oo waxaad ku haysaan ciidama imaanaya, aaway dowladdii Soomaaliya ee shacabka hawada isbaarada u dhiganaysay ee ku haysay fiisaha lasoo qaato ee ku haysay hawada lama soo galo? Aaway? Maxay warbixin uga saari weday? Maxay adduunka ugu dacweyn weday? Maxay haddayse awood xataa u lahayn, maxay wax uga qaban weyday? Ma hayno. Okay, hadday Imaaraadku ay yihiin cadow, maxay safaaradooda Xamar uga furatay? Maxaa loo cayrin waayay? Hadday Imaaraadku cadow yihiin, hadday Imaaraadku cadow yihiin, shan xabo mise afar xabeed damis wareejinayay oo ku hay Imaaraad waa walaalaheen oo damis bay noogu caawiyeen nin oo damis bay noogu caawiyeen nin tii Goordan laga bedelay isagoo Jawhar ka dagaalay Al-Shabaab dili jireen ee dowladdii Soomaaliya, weliba reerka halka ka soo jeedaa, kuwii magaciisa wiil la oran jiray Aba Musfuul miyaa la oran jiray, kub u baxshay oo magaciisa wiil kornayla oo meesha lagu dilay, kuwii magac intay xeradii ka tirtiray janan lagu bedelay kornayl oo haddana aan Soomaali ahayn, kuwii Xasan ku bedelay maaha. Xasanka aanlada Imaaraad 3 wiil kahor kii Imaaraad joogay maaha. Imaaraadka aad ka hadlaysaan kii Suudaan oo dacwa intay timaaday meeshii la oran jiray Soomaaliya, marka intii loo yimaaday ay wada hadlayeen Soomaa. Imaaraadka marka ay sheegaysaan ma Imaaraad meel kale ku noolba? Imaaraadka maaha. Ilmada reer dooda markaad qaadanaysaan, waxaan oran lahaa laba qodob baan oran lahaa. Horta hadal idinka annagu waynu sugaynaa.
Ma ka waa hadashay, ma rag kale u dhiibtid 6 7 daqiiqa hadlaysaa, dadkuna
Waa daqiiqa waad hadlayseen adeerkaa raan shan iyo waad hadlayseen adeerkaa raan 25 baa hadlay, maxaa u qaban weyday?
Meesha may kuma hayna inaad ninka Cumar.
Walaal, Fiiri hadalka annaga iskale.
Waa nin siyaasi iyo xildhibaana, wuxuu ogyahay buu noo sheegaaye, wuuna yimaadaa meesha dhalinyar may ku qaadanaysa ma taalee. Hadalka 5 daqiiqa xataa waa dhaaftay, waxa uu dhaafay mogta. Marka
Maasha Allah, maasha Allah. Horta waxaa nasiib wanaag ah 5 daqiiqana cidna u gafay inuu hiidkiinu wada gaaray. Waxaa nasiib wanaag ah gunnimada iyo ceebta iyo foolxumada 11 inaad ku hadasheen oo laba nin aynu kula joogno oo xataa aad garan weydeen.
Anigu reer Puntland baan ahay.
War muudgal, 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 muudgal oo aad dee muudgal adeer, oo aad garan weydeen xataa saddex markaa siisaan. War niman baa nila jooga ku celiye. Annagu waxaan u leenahay dulqaad, waxaan u leenahay samir, doodeedana waanu naqaanaa, sidiinoo kalena caygtamina mayno, kelmad kastana waanu ka jawaabaynaa, laakiin ininku afxumo iyo cay baad meesha ku haysa. Su'aalna kama jawaab kadhan. Laba su'aal baan ninka halkaas saaran su'aal baan weydiiyey, anna wayna ka horreeyey. Waxaana ku niri diyaaradda hasee soo madhaa. Okay, annaga hadda haddaan idin nidhaahno annaga ay noo yimaadaan, dhaqaalaanu ka qaadanaa, Colombiyaan baa ka dega, Jajawiish baa ka dega, Jeki baa ka dega, maxaa la oran jiray kuwaa la oran jiray Nigeria ka dega. Maxaad ka qaban karnaa? May hadda in oran mayno, laakiin anu saas waynu oran karnaa, laakiin ma oranayno. Waxaan rabnaa inaan dadka ula doodno, dadku say u arkaan. 300 iyo hayaabaa ku dhegaysanaye, dad wada waalwaalan iyo dad dooday dadka inuu arkaan baan oranaa. Marka hadalkay waxaan guriga gabagaba uga soo dhigayaa, walaale, isimada halkan isimaa ku qoran, isimaa Puntland tago, New Puntland baa la dhisaya. Maasha Allah, sax. Isimaa tegey, isimadii Harti baa tegey. Isimada Hartina waa isima dhammaan Puntland wey, ma aha isimo kale oo meesha tegey. Jaamac Garaad Jaac baa tegey, Garaad Mideeyaa tegey, garaad waxaa tegey garaadkii Cumar Maxamuud baa tegey, waxaa tegey maxaa la oran jiray suldaankii Ciise Maxamuud, Beeldaajihii baa tegey. Isime waxaa tegey Puntland oo halkaa looga yeeray. Waxaa loogu yeeray laba qodob bay ahayd: 25 sanadii kasoo gudbay
Islaan Ciise Islaan Ciise ma tegay, Cumar? Maanta waa igu qabsatay qolka Kabtan Ruushe, waa soo ogaatay soomaa?
Maya, ilaa hadda ma arag.
Ay sidaa waaya.
Okay. Marka ismada Ismada marka Puntland halkaa tegey, dee Soomaali badan baa lagu casumay, laakiin waxaa cajiib ah in ismadii kale oo Soomaali aan la cayimin.
Hadda soo sheegay.
Laakiin laba qodob baa meesha looga yeeray: xabiista waxa la yidhaahdo iyo in Cumar Geele inuu taariikh samaysanayo oo leeyahay Soomaali aabbaha nabadoonka ayaana. Marka ismada waxay kala soo kulmaa, ismaduna meeshay tooraan baa jiraan, laakiin Puntland sharci iyo system baa ka jira.
Armaa New Puntland lagu soo dhisaya.
Dhaqaaqa dhamaystiro. Waxaad adigu aad jeceshiin waad ka hadli, waxaad idinku aad jeceshiin ama waad ku riyoon kartaan. Qofka bini'aadamka waa riyoon karaa, wuuna caytami karaa. Puntland 35 sano jirtaa, wax New Puntland la yidhaahdana ma jirayso. Laascaanoodna waa degmo ka tirsan Puntland.
Diyaar wey.
Marka aan dhameeyo, nadir macaan, aan dhameeyo. Dadku way isqabsan karaan. New Puntland ma waxaa loo dhisayaa Laascaanood oo anigu layga qabsaday 14-kii Oktoobar oo maalin Axda ahayd oo iga qabsadeen dadka beesha ka soo jeeda, maantana keligeed gaar u taagan, miyaa New Puntland loo dhisaya? 15-kaa sana suma maqnayn? Ma maantay timaaday? Maanta yaa jooga? Shalay cadow ka xun baa joogay, laakiin hadda maanta wiilasheedii baa joogna, dhibaato uma aragno. Marka Puntland ma Laascaanood baa loo bedelaya? Caqliyadda foorarta inaad ay liidata taa weeye. Dadka reer Laascaanoodna sharaf bay leeyihiin, caqli bayna leeyihiin. Shalaytina way nala joogeen, maantana way nala joogtaa. Laascaanoodna keligeedaa maqan, ayaduna waa imaan doontaa. Rawaayadda iyo waxa aan jirina way soo dhammaan doonaan. Waa idin salaamayaa inaad irmaan. Asalaamu calaykum.
Aya aya aya.
Aya, anu iga boobay markii.
Ma Dushaaba iskale.
Ma anaa iskale, ma dusha.
Waayahay.
War ukaadi
Kalaa iskale.
Kaadiya.
Cumar, qolkaa ila maamulin. Cumar, qolkaa ila maamulin. Hebel si hebel si maaha mudiga.
Walaala, dee laba nin baanu ku joognaa, ma hadli intaa waynu sugay.
Inaadan inaadan adigu haddaad qaloonaysid oo reer Galmudug tahay, annaga haddaad qaloonaysid oo reer Galmudug tahay, baygaadii ma dushaayo caaw dhuux ku soclanaya, keligii baa jooga.
Haa, mudiga Cumar waa adiga aan adiga boobtay. Haa, hadalka anaa iskale ilmaadayaal. Haa, sawirna waa ii saaran
War annagaa reer Puntland, annagaa dadka ah, annagaa tolka ah. Reer Galmudug haddaad tahay waa kuu soo qabanaya. Sacad noo sheeg.
Hadalka.
Sacda soo qabsada qolka.
Haa, muudka ii galeen madaxyaal.
Day hoo fadhidaan.
Iskale hadalka ma leenahay mise?
Cumar, hadalkaagi waad qaadatay, nin uma ololeynaysid.
Walaal, adoo raalli ah, hadalka inaa qaatay waan ogahay.
Qof walba wuu qaadanaya inaad intaa tidhi haddaad waxba tiri tiri maayo muudka gal, Cumar, walaale.
Walaal, lama duushaa. Maya, waa ku siinaya, qaado, laakiin alcadaalad baa loo baahay, soma?
Alcadaaladda waa la helaya, hadalka qof kasta waa helaya. Puntland anagu askari
Su-aasha ka dhimayso markaad hadlaysay 11,000 hadlayeen labada
Adigu soo aniga igama boodin.
Maya, de madusha, hadalka anaa iskale, hadalka ii daayey, hadalka anaa iskale.
Warniyo malihida inaadeer ma dusha maba hadlinba, maa sugtida inaadeer.
Maba hadlinba.
Maba hadlinbe.
Sidii Cumar kii anigu aan idhi soo qabo, sidii loo soo qabtay maba hadlinba.
Eeg, ma dushaayo.
Marka aniga qof kale ima xisaabin kartaan
Qolku maaha annagaa reer Puntland, annagaa ku doodana ilmaade rayaalow reer Galmudug oo hana waalinina, naga raalli ahaada. Tolka yaa tiin xushmaya.
Ha ku daalow. Inaa ku daalow isaga soo diira macaan, anaa waa kay soconaya.
Cumar intuu inuu cararo hadda waa la yagranaya.
Maya, annagaa reer Puntland oo doodana saaran meesha.
War hadalkiina qof kasta waa gaadhaya.
Ma ka hadlayay markaanu muuda ku jirno 11.
War ma dushaayo Cumar waxba kuma dhex jiraane.
Baa haddana lagu celinaya. Hadalka ninka waa sii
Waxba kuma dhex jiraane.
Cumar oo halkaas waxaan idhi Cumar hadalkiisa ha la siiyo laba jeer baa
Inaadeer, hadalka ma aada lahayn, waa ta Abaluuliye ka hadlaysa.
Hadalka yaa dadka u kala tirinayay? Ma adigu hoos baad joogtay markaan anu Abaluuliye ka hadlayay? Hoos baad
Inaadeer, ha ku daalow, war ha ku daalow, meesha ha la iska wuseeyo.
Inaadeer, haddaad tagtaan iyo haddii kale anagu ma kala jecel awal boqolka waan joognay. Haddaad hadalkiina sugaysaana suga, haddii kale
Ha qaato, qofka kale hala siiya markaa, Cumarow.
Kaarkan victimkaad xoqonaysaan idinka idiin taallaa inaadeer.
Haa.
Soomaaliya waa ka cararaysaan, qolalka waa ka cararaysaan. Haye, adaarada orday hoos xagga hoose la jooga marka Imaaraadka hoos bu fadhiyaa.
Maya, qof xikmad ku hadlayay oo caqli ku hadlayay.
Walaale, hadalka annagaa iskale.
Markaanu hadalno 12 nin ku hadla.
Idinku maxaa tihiin? Meeshan general baa loo hadlayaa.
Listen. Waraadha, listen to me.
Dhulka ha hadla abwaanku.
Ninka 12 nin ku hadla markaanu hadalno, muud baan idin gelaynaa, 12 ku hadla.
Cid inaadeer, cid inaadeer.
Hadalka
Ma duushaayo, may maqashaa? War ma duushaayo?
Ha.
Adigu ma hadlaysaa?
Ha.
War Cumar ama iska degan saarno meesha.
Ha, anaa hadlaya inaadeer, anigu kuwaba daahayaba, hadday sugayaan ha sugaan, haddii kalena ha cararaan.
Ma duushaayo. Jiir baa wax weydiinaya inaad erso. Jiiro, ma joogtaa?
Ha. Ha, inaad waa joogaa. Igal Dalmaro muud duushaayo qolku niyow annaga reer Puntland.
Waayahay niyo, horta ummadda Soomaaliyeed horta nimanyow xaq iyo baadda isku meeka. Horta Cumarow, mar dhaweed wuxuu ka hadlay Cumar, wuxuuna yidhi Puntland qofbaa kuu soo qoray buu yidhi Imaaraadka Puntland bay joogaan ee Jubbaland bay joogaan. Annaga miyaad naga maqasheen Imaaraadku Jubbaland ma joogaan? Inaad Imaaraadku Jubbaland hadday joogaan, Axmed Maxamed Islaan iyo waa kala duwan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland only kursi iyo saami iyo waxyaabay xoqonaysaa, waa meesha madaxweynaheedii imanayo, waxaa weyn imanayo, wax laisku diidayo iska noqonayo, haddana imanayo. Marka las dagaalayo Soomaalinimo laisku dagaalayo, eeg wax cadaawad aya wax xitaa fiiri meeshaan inaad irday qabaa'il dhan. War qolkii baad victim ka tihiin, qolkii maxaa dalkii moodaa? Hadda ma qof ogaadeenoo waxaa jira qol Soomaaliyeed maanta intuu fuulo? Soomaalidu waa qabaa'il. Muud ayaa waxa weeyaan iyo madaxweynihina isteedkaas qabtay, wax naga galay annaga male, waxbay waa isdhagax tuureen, mar way isku yeedhaan, mar way kala tagaan, waa wada hadlaan, warqaday isku qorqoraan, waa lagu soo qabanaya, may adaan ku soo qabanaya. Sheekadu way dhamaatay. Sababtu waxay tahay muhiimiyaddu madaxweynaha dalka cid ka sarreysaa ma jirto. Annaga wadaniyiin baanay, qof ogaadayni weligii iyo allihii wadani ma noqon waaye. Xaqiiqadu waa middaa Cumar, haddaynu qabiil wada hadlayna, qabiil baa aad ugu wareegtay. Xaqiiqadu waa middaa, ma jiraan isim iyo dad iyo dhaqan maanta hadduu Axmed saranjarta inta weydaarto waxa weeyaan Imaaraad ummadda Soomaaliyeed ku hubaya ama kan kula safanaya, now gacmaha la qabanaya. Axmed laftiisa ma ka suurtoodaa? Maya. Axmed waa nin Sheekh Xaalima weeye, Sheekh Xaalima weeye, lagamana yaabano dad inta lasoo qabto in qori lagu taxo. Aan kasoo gudba middaa. Shalay annaga maxaan ku kala duwannahay? Inay online siyaasad tahay baan ognahay. Shalay annagoo Farmaajo la dagaalamayna waxaanu ogeyn madaxweyne ka fiican inuusan jirin. Adiga ayaa weliba jambalkaana tuuray oo fidmadana adaa dhaliyey oo stateka jaranjarta ka leexiyey. Maanta waa kan ummadii Soomaaliyeed meel ay joogtaba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo radiallahu canhu, madaxweynihii hore ee waddanka, ummadii Soomaaliyeed oo dhan maanta way u dabaaldegaysaa. Maxaa loogu dabaaldegayaa? Taariikhdu dib ugu celinaysaa. Ciidanka maanta Suudaan baabi'inaya ee xasuuqa ka wada waa ciidankii Muqdisho, waa ciidankii Muqdisho. Yaa yaqaana magacoodii? Kase maanta xasuuqa geysanaya yaa yaqaana?